Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Wasiiro iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay Muqdisho kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena sooban, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Magaalo habeedka Hobyo tababar ku saabsan kalluumaysiga waxaa lagu soo gabagabeeyey in ka badan 50 qof oo ka mid ah dadka kalluumaysatada deegaanka. Munaasabada lagu soo dhaweynaya dhalashada nabigeena suuban, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa iminka laga dareemayaa kobaca dhanka waxbarashada ah. Warbixin ayaan idinkugu haynaa, warka ayaad ku daawo doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn lagu soo dhaweeyey dalkaasi Talyaaniga ayaa kulamo gaara la qaadan doonaa madaxda dalkaasi. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dagaalaha ayaa mar kale waxa ay ka qarxeen magaalada dekada leh ee Xudeyda ee dalkaasi Yaman. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga oo kooban. U diyaar garooba warkaasi warar kale oo goordhawaan idin ambaqaadno insha Allah.